Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabi meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiidiyo kaloo cusub. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta iyo qisadeena. Intaana qisada u gudagelin, asxaabta nagu cusub fadlan waxaa idinka codsanaynaa subscribe inaa noo saartaan, like-na noo saara. Kuwa hore noola jooga iyagana waxaa ka codsanaynaa like-ta inaysan naga hilmaamin insha Allah. Fiidiyoga like-ta noo saar oo dhiirigelin ayay noo tahay. Wixii fikrad ahna commentiga kusoo qor insha Allah. Commentigana lagu wadaag wixii fikrad aa noo haysid aa ku dari kartid. Maanta qisada ay wado waa qiso xanuun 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 badan. Fikradiina waxay noo tahay muhiim insha Allah. Haddaad noo share gareyn kartid oo noo awoodidna noo share garee. Waa ku mahadsantihi daawashada quruxda badan insha Allah. Haddaa video bilow ilaa dhammaad ila soo gaarto, waxaa kaaga mahadcelina sida quruxda badan ay ii daawatay. Jazaaka Allahu khayran, jannatul firdaws aclaa dhammaanteen Allah nagu kulmiyo, aamiin. Maanta qisada marka qisadan zaaid ay u xanuun badan tahay. Wiil Soomaali ayaa ku dhacday. Wuxuu dhahay waxaan ahaa wiil, waxaan raasad u dhahay gabar. Horta markuu guurkiisu ka bilaabay kow gabar, markaa wuxuu dhahay aan raadiyay, maasha Allah, gabar wanaagsan oo fiican ayaa heluu dhahay. Alxamdulilah, gabadhii waa is aroosnuu dhahay. Markuu arooskeena dhacay dhahay kadib ayaa waxaa dhacday gabar xaaskayga inay uur qaado. Uurkiina marka 2 bilood markuu marayo way ku xanuunsatuu dhahay. Kadib dhakhaatiir dhakhtaraan geeyey. Waxaa la gabadhaneeto dhalitaanka dhib waay, maxaa la dhihi jiray, ilaa ay ka dhalayso isbitaalka lagama saaraa, intay ku jiri gabadhan. Saas miya? Ahaa, 7 bilood waay bes intay ku jiraysaa la maadaama 2 bilood ay ku tagtay meesha. Sidii marka wuxuu dhahay isbitaalka ay gashay. Isbitaalka waxay noqonay dhahay marka waxaan ka shaqeeyaa laba meel aan shaqa ka shaqeynayo dhahay, waa isku keeni waayo dhahay inaan labada meel shaqa ka shaqeeyo, xaaskeyna aan waqti siiyo, wax u qabto, micnihii camal aan la joogo, qof isbitaal ku jiro waay mahano. Wixii ugu adkaatuu dhahay. Markay u adkaatay waxaan sameeyey dhahay hal shaqo ayaan ka tagay, hal shaqa u go'ay. Marna galin qof gabar u qabto dhahay, gabar la joogto galin, galin anaa la joogi jiray. Saasaa ku jooga. Kabacdi alxamdulilah dhahay waa dhashay. Ilaa markay ku jirtay isbitaalka waa dhashay dhahay cunugeeda nabad dhalaa loo geliyay cunuga. Horta dhalaa lagu ku xareeyay cunuga iyo iyada. Cunugaa raba haa, maadaama hooyadiis zaid u xanuunsaneed. Bas kadib waxaa dhacday dhahay cunug kadib dhalada nalaga soo saaray, isbitaalka ka soo baxnay, alxamdulilah, guriga imaanay anagoo faraxsan oo maasha Allah isjecel oo gabaraa markaas ii dhalato, alxamdulilah, nimco ku jirno, barwaaqaysan oo naga qasneenba. Marka ay kasoo wareegatay cabaar u waxaa dhacday xaaskeyga uur labaad inay qaado. Marka uur labaad ay qaadaba way xanuunsatay, isbitaalka geeyay. Dhakhtarka markaan wuxuu dhahay gabadhan dib dambe cunug kale uma dhali karto. Maqlaysiin? Haa, cunug dhalow way niiga dhamaatay, halkaas ayay idinku eg tahay. Gabadhan way xanuuntay, cunug kale waa dhala dhahda, dhimasho lee waaye ee saas ogaaw. Saas miyaa? Haa, hay waaye, dhib ma lehe, bal hadda Ilaahay le nabad ha ku kala keeno. Waa la joogu dhahay. Kabacdiise u xanuunsanaan jirtay oo dhakhtarka loogu waday, alxamdulilah, marka dambe qalniinay dhaheen cunugtaa ma dhali karto, gabadhan waa la kala badbaadinaa. Waa lagu qalo dhahay xaaskeyga cunuga labaad. Marka wuxuu dhakhtarki wuxuu dhahay gabadhan marka umush ka baxdo hala keeno, makaanka micnihii waa laga xiraa, haddii kale nafteeda khatar ku sugan oo halis waaye, gabadhan way dhimanaysaa. Saas miya? Haa, haye waaye buu dhahay. Waa kasoo tagnay dhahay dhakhtarkii, guriga imaan, alxamdulilah, caafimaadkeena balaayo ma qabin, waa isku faraxsaneen, waa maasha Allah. Kadib marka umush ka baxda waxaan ku dhahay dhakhtarku waa taa ballansaneen, walaalay, maxaa la dhihi jiray, soo bax, makaanka lagaa xiro, ilmo dhalow waxaa kuma sheegaysa naftaada aa u kii kaleenaynaa. Xaaskeyga waxay dhahday dhahay may, wax la isoo xira Ilaahay uunte malahan. Wuxuu dhahay si kasta waa yeelay, waa barbariyay, waa sasabay, wax walba waa sameeyey dhahay. Nag way diiday, la ima soo xiray dhahday, adi is soo xiray dhahday, dhasha adi iska soo xir, an iskama soo xiray. Naa khataraa ku jirtaa, joog walaale macaanay, waa ku dhimanayaa la dhahay, waa ku xanuunsani, uur ma qaadi kartid saddexaad, naso. Way iga diiduu dhehe. Kadib maxaa go'aansaday? Waxay tiri adiga micnihii maxaa la dhihi jiray iska xir dhasha, inta aniga xirid adi iska xir dhasha. Saas miyaa? Haa, ani go'aanaa ku gaaro in ani dhasha iska xiro. Asaga ninkii markaa makaan waxaa la dhahay xidid waxaa jiro oo laga siibayo isaga dhanbo dhalmada. Bes dhakhtarkii aaduu dhahani, waxaa ku dhahay anaa iska xiray. Wax dhakhtarka wuu yaabay, war maxaa kaa qaldan, dib dambe uma dhalaysaa hadii lagaa xiro, diyaar ah u dhahani.
Xaaskayga dhibaato dhimato imaan lahayd ee iga dhiman lahayd iga kala samayn lahayd, murugteeda iyo rafaadkeeda ma arki kari, anaa iska xira. Iyada way diiday waay. Wuxuu dhahay dad badan horta la tashatid waay, saan akhri ma ahan, waxaan difeetay ku gaarsiisan waa wax dib dambe ah noloshaa dambe aadan dhaleynin. Waa hadda wiilow la soco. Mayu diyaar ah. Markii wiilka si kastoo ku madax adkay, dad badanaa la hadlay, waa la taliya, war joog, war hebelow, maya u dhahay, waa galaa, waa galaa, inta xaaskayga rafaadi lahayd anaa u galaa u dhahay. Saas miya? Haa, hay waay ha lagu dhehe. Marka waxaa la xaaskaa waa inaa keentaa u dhehe dhakhtarka, sababtoo ah berri xaaskan waxaad uu iskaga tegi kartaa, wuxuu dhihi kartaa nin aan dhalayn ani ma rabi, way kaa dhaqaajin kartaa. Go'aan waa inay saxiixdaa inayna kaa tegeynin, dhib kasto imaado, wax kasto imaanaysa, meel kaaga dhaqaaqi karin, sababta qof kale kugu dulqaadanaya ma lahan, soo maahan? Labadaas ciyaal ku hayso bes, iyada darteed wax walba u samaynaysaa, jecel aa u qabtid, soo dhash iskagama xiraysid. Haa waay, ha loo yeero. Hay, waa loo yeeray. Naag maxaa ku taqaanaa? Hayee tiri, wixii dhan waa saxiixday inaadan ka tegayn ninkaan hal berri hadhow cunuga dib dambe cunug ma dhalaayo, ilmo ma dhalaayo, ma dhaleysu noqonaa, diyaar ma ku tiido? Haa haa haa, wixii dhan soo saxiixday. Waa lasoo kala tagay. Markaan wuxuu dhahay alxamdulilah, waa iskala joogno dhan, wixii waa liiga xiro dhehe, dhalmo ma jirto markaan, dhalmo dambe ma jirto. Soo dhakhtarka asaga sheega, laakiin xag Ilaahay waa gooni taas. Ilaahay wuxuu wato isaga qofku doonuu siinaa, soo maahan? Ama xir ama xir, hadduu Ilaahay ugu talagalo wuu dhali karaa, dhakhtarka soo sheego. Marka bes markaasaa waxaa dhacdo dhahday. Marka wuxuu dhahay waxaa kasoo wareegtay marka dambe, alxamdulilah, waa saas kugu faraxsananay xaaskeygu dhahay. Kadib waxaa bilaabatay dhahday inay dagaal iyo buuq igu bilaawdo, maadaama ilmihii wiilkaneeto dib dambe u dhalayn. Wuxuu dhahay waxay keentaba haa, gurigan ilmaha ilmo la'aanta ah yaa dhex joogi karo? Gurigan oo ebarka ah see ku noolaanaynaa? Haa, ilmo meeshaa ma joogo, waa laba ilmo Ilaahay si, alxamdulilah, ilmo la'aan ma haysa maanta, dadaaba haysan labadaas soo mahan? Gabadhi wuxuu dhahay maanta dhan dhaga hadalle, haa, qofka ilmo dhalayn see loola joogaa? Saan waaye, guri ilmo la'aan ma anaa joogi karno. Maanta dhan dagaal uu dhahay, buuq u taagan, dagaal, buuq, dagaal. 7 sane ilmihii kasoo wareegatuu dhahe, ama ilmihii 7 sano ay jiraan, cunugii ugu yaraa way koreen ilmihii mahno. Gabadhi marka waxay bilowday dagaal, buuq, maalin kasta taagnaysa, isku daba dagaal isku heer. Waxaan gaarnay marka dambe inaan kala faaruqno oo aan kala tagno. Iyadana waa iga tagtuu dhehe, way baxday, nin kale guursatay. Anigana wuxuu dhahay nolosheeda ilaa ay haddadan qolaa ku xiranahoo waxaan sameynaya malahan, qofta darteed saas aan u sameeyeyna waa iga tagtay. Gabar islaameedna ma khiyaani kari oo ma dhihi kari waa is arooseynaa, macnihii ma dhaleysiya, wax ma dhalaya, waa ogahay anaa wax iska soo sameeyey oo been uma sheegi kari. Haddana qof kugu ogolaanayna malahan, walaali, an wax ma dhalaya hadaa dhahdid cid yeelaysa ma, qof walba ilmo u baahan yahay, soo maahan? Qofkina uma qarin kari dhahay, sababta gabar islaameed oo ilmo doonaysa inaan been u sheego aan is aroosno ma sameyn kari dhahay, wax aan sameynaya marka malahan. Marka asxaabi, commentiga kusoo qoro insha Allah, wiilkaaseeto saasuu dhehe. Marka hadda inay wax fikrad eh commentiga lagu qoro wiilkaas waxaan dhahay maba lahan baad aniga. Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, Ilaahay bedel kheyr qabaa siiye. Saas hadduu iska soo xiray Ilaahay maxaa dhihi jiray, maadaama iyada darteed waxaas dhan u sameeyey, saas inay yeesho ma ahayn. Iyadana wiilka maskiinkaas u gasho ma ahayn, waa nin jecel u ahaa oo wax walba sii kaleenaayo, inay iskaga samarto ayay ahayd. Haddii la dhaho ninkii naagtan iyadaa rooneed, sababto ah haddii makaanka lagaa xiro, macnihii hadhow dambe waa furi kartaa, wax dhib eh ma ahan. Markay sanado kasoo wareegto makaanka ninka u tagay, dhakhtarka waa la tagaa, gabadhaan ka furaa dhihi, makaanka waa laga fura, dhalmo hadday diyaar u tahay. Hadhow haddana waa iska xir, wax dhib eh ma ahayn isaga, laakiin darnaay wixiina waa ku dhacda, qadar Alla waaye. Ilaahay waxaa waa u booy dhago insha Allah, isagana badal kheyr qaba Allaha siiyo. Asxaabi, videogan maanta intaas ayuu noogu egyahay. Waa qiso xanuun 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 zaa'id u xanuun badan, waa ka xumaaday wiilkaas. Ilaahay badal kheyr qaban ha siiyo insha Allah. Marka u soo duceyno dhammaanteena. Fi amaanillaah. Sida intaas ayay noogu eg tahay, inta ka kulmayaan video lamid, waxaa idinka taga wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subscribe-ka ha hilmaamin, like, share, comment waa xaggiina insha Allah.